الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan halkan ku akri doonaa kitaabka uu leeyahay alimaam Muslim Alxajaaj oo loo yaqaano Saxiix Muslim, oo ah kitaabkii labaad fi lxadiidi asaxiix markii uu noqday alimaam Albukhaari kitaabkiisa Aljaamic Asaxiix kitaabkii koobaad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sida uu noogu sahlay bidaayadiisa in uu nihaayadiisa noogu sahlo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Waxaan ka hormarinaynaa laba majlis oo midna uu yahay tarjamada mu'alifka, midna uu yahay kitaabka wax ku saabsan. Mu'alifka kitaabka xoogaa inaan wax ka ogaano waa loo baahan yahay, kitaabka manhajkiisa iyo waxyaalaha la xiriira intaan kitaabka la bilaabinna waa loo baahan yahay. Tarjamada ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa la yidhaahdaa Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim ibni Ward ibni Kushaar Abulxusein Alqushayri nasaban Annaysaburi daar walmowdin. Magaciisa sidaas baa la yidhaahdaa. Waxaa la isku khilaafay Alqushayri dabcan waa nisba ilaa qabiila min qabaa'il alcarab oo Bani Qushayr la yidhaahdo. Marka Bani Qushayrka ma u dhashay mise waa mowlahooda bay culammadu isku khilaafeen. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waa u dhashay, oo markay u tarjumayaan waxay dhahaan Alqushayri saliibatan, yacni waa ka mid. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin Alqushayri mawlaa, mowlahooda weeyaan ama qof ay iyagu xureeyeen weeyaan ee dalab uma aha. A'imada sitada ah sidaad og tihiin, alimaamu Albukhaari waa farisi, Ibnu Maajah waa farisi, Annasaa'i waa farisi, Atirmidi waa Abu Daawuud waa laba carabi. Ninkana waa laisku khilaafa marka inuu carabi yahay iyo inuu yahay cajami, laakiin dhalashadoodu ha noqoto cajami ee luqadooda iyo dhaqankoodu waa carab. Dhulalkii muslimku mar hore uu tegey ayay u dhasheen. Dhulalkaas islaamku uu mar hore tegey oo uu qabsadana dadkii degaankaa joogay luqadiina way qaateen, diinkiina way qaateen. Luqadooduna waa noqotay luqa carabiya, diinkooduna waa diinkii muslimiinta ay u keeneen, iyagoo luqadihii kale waxbartood ay ka jireen, laakiin luqada saa'idka waxay ahayd luqa alcarabiya. Dadka muslimiintana mar haddii ay diinkii qaateen kuna kalsoonaadeen, dadaalkoodii baa soo saaray. Dadaalkoodii waxaa muuqata marka in ay aada iyo aad uga liibaaneen oo ay noqdeen dad muslimiintoo dhan ay u xil hayso, aqoonna ay ku og yihiin, iyagoo dhalashadooda ay dhici karto marka inaysan ahayn dhalasho carabiyeed. Waxa uu dhashay sida uu rajaxay alimaam Abu Camr ibnu Salaax 206dii hijrada. Caadaduna waxay ahayd qofka markii uu dugsiga ka soo baxo, qur-aanka uu dhammeeyo, isla markaasba inuu cilmiga dalbo. Marka waxay dhaheen culammada, cilmiga dalabkiisa iyo xadiidka dhegaysigiisa waxaa ugu horreysay 218, isagoo da-diisu ay tahay 12. 12 buu ku bilaabay da-diisoo ah fii talabi alxadiidi wa samaacihi. 12-ka markay ilmahaynu joogaanna waa ciyaalsiyo fool dheer oo banooniga darsi ka dhigta, laakiin awdaacda dadka kala duwan waxaa dhici karta dadkaas yaryarka ah dadkooda waaweynu inay iyaguna sidoo kale yihiin, laakiin ilmaha yaryar oo waqtigaas joogay dadka waaweyn oo ku dayanayeen ayaa sida ahaa, oo ah dad mas-uuliyiin oo xilkas oo wixii qiimo leh isku mashquuliya. Waxa uu magaaladiisa Naysaabuur uu wax ka akhristay Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Isxaaq ibnu Raahuuya. Magaalada uu ku dhashana waxaa la yidhaahdaa Naysaabuur. Naysaabuurna waxay ahayd gobolka la yidhaha Khuraasaan magaalo madaxdiisa.
Gobol weyn weeyaan, aad u weyn, oo ka mid ah dhulalka sharqiga ah oo islaamku uu waqti hore gaaray, waqtigii saxaabada. Gobol weeyaan marka Khuraasaanku afar qaybood u qaybsamo oo afartooduba ay aad u weyn yihiin ilaa ay gaaraan Siin xuduudda gobolka Khuraasaan. Magaalo madaxdiisu waxay ahayd Naysaabuur oo ah magaaladii ku dhashay alimaam Muslim. Afartiisa qaybood culammadu waxay dhaheen waxaa ugu mashhuursan qeybta koobaad caasimadda iyo Duus iyo Mashhad iyo Nasa oo ah magaaladii Nasaa'i iyo Sarkhas. Qeybta labaad ama rubac labaad gobolka waxaa ka mid a magaalooyinkiisa Haraah, Buushanj, Marwa, magaaladii Axmed Ibnu Xambal weeye. Qeybta saddexaad ama qeybta afaraad, waxaa leeyahay saddexaad, waxaa ka mid a magaalooyinkiisa Haraah, Maalin. Qeybta afaraad waxaa ka mid a Balakh, Juuzjaan, Baalaqaan. Gobolkaas marka aada u weynaa hadda waxaa qaybsada afar dowladood: Iiraan, Afghanistan, Turkmenistan, Usbekistan. Afartaas baa wadaagay. Caasimadiina waxaa helay Iiraan, waa magaaladii Muslim. Wuxuuna gobolkaas ahaa gobolka markii gobollada muslimiintoo dhan la fiiriyo uga aqoonta badan dhinac kasta markii la fiiriyo, ama sunno ama xadiid ama tafsiir ama luqo. Laakiin hadda waa isbedeshay, waa bilaad raafidiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga arrimaha bedbedela lixikmatin yaclamuhaa. Meel awal bilaad sunna ahayd baa bilaad raafida noqonaysa, bilaad ahlilbidac. Meel awal hore bilaad ahlilbidac ahayd baa kadib isu bedelaysa bilaad ahli sunna. Ilaahay baana arrimaha bedbedela. Kadib sida ay caadadu ahayd waddamada muslimiinta dadka u dhashay niyadoodu waxay ku soo jeeday xarameynka. Ee qofka marka ihtimaamkiisa wuxa uu ahay gobolladaas ama waddamadaas u dhashay xarameynka inuu tago. Laakiin hadda ihtimaamaadka dadka gobolkood magaalooyin kale baa ku jirta, oo waxaa dhici karta qofka isagoo aan xaramkii tegin inuu Hindiya tago ama Bakistan uu tago. Ihtimaam soo baxa waaye awal hore muslimiinta aysan aqoon oo muslim waxaa ku sajilaa inuu tago bilaad alxarameyn, xaj ha u tago ama cibaado ha u tago ama cilmi dalab ha u tago. Xajkuu usoo rarta marka sanadka 20 markuu gaaray ama 19, waa dhowr iyo toban isagu weli jira. Maka ayuu wuxuu kula kulmay marka mashaa'ikh. Maka waxaa loo soo aadi jiray xajka iyo culummada xajka soo aada ama xarameynka degan in wax laga faa'iideysto. Maka wuxuu kula kulmay marka mashaa'ikh ay ka mid yihiin ama ay ugu da'wan yihiin Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi, oo ah shiikhiisa ugu weyn, ugu da'da weyn, oo ah ardaygii Maalik ibnu Anas. Culummadiisa marka dhammaan ninkaasa ugu da'weyn. Culummadiisa ama mashaayikhdiisu waxay yihiin taabicu taabicu taabici taabiciy ama tabacu latbaac. Laakiin Cabdullaahi bnu Maslamata kaliyaha wuxuu ka yahay taabicu taabiciy, oo nin taabici ah ayuu la kulmay Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi oo la yidhaha Salamatu bnu Wardaan. Ninkaas marka yaa taabici ah, isagana ninkaas buu Cabdullahi bnu Maslamata la kulmay. Marka Muslim ninkan uu wax ka akrisay oo Cabdullahi bnu Maslamata mashaa'ikhdiisa ugu da'weyn yahay, ugu dabaqo sarreeya, oo waa taabicu taabiciy. Mashaa'ikhdiisa kalena waa tabacu latbaac. Laakiin ninkaas Salamatu bnu Wardaan haddii uu wax ka wari lahaa dariiqiisa, axaadiidtiisu waxay noqon lahayd axaadiid hulaafiya, maadaama uu yahay Salamatu bnu Mardaan taabici, Cabdullaahi bnu Maslamatana uu sheikh Muslim yahay. Idan taabiciga waxaa ku xiga saxaabi.
Marka haddii uu dariiq Cabdillaahi bni Maslamata can Salamata bni Wardaan can axad asaxaaba hadduu wax ka wari lahaa Muslim, asaaniid hulaafiyaad ahaa kitaabkiisa ku jiri lahayd, laakiin axaadiidtiisa ama asaaniiddiisa hulaafiyaad laguma arko. Waxaa ugu sarrayda rubaaciyaad oo ah isaga iyo nebiga oo afar qofood u dhaxayda. Sababtuna waxa weeyay dhaheen ninkan Salamat bnu Wardaan aan shardigiisa waafaqsanayn ama xoogaa dacfi uu ku tuhmaayey, sidaas daraaddeeda marka Cabdillaahi bni Maslamata can Salamata bni Wardaan wax kama uusan warin. Kadib culamo kale ayuu la kulmay. Marka axaadiidtiisa laguma arko hulaafiyaad, laakiin ardadiisa qayb ka mid ah ayaa hulaafiyaad leh. Tirmidi oo kale masalan, hal xadiid oo hulaafiyaad ah wuu leeyahay, waana ardaygii Muslim Tirmidi, laakiin dariiq kaluu maray oo aan dariiqaas ahayn Salamat bnu Wardaan. Marka isagu hulaafiyaad ma laha, laakiin ardaygiisa oo ah Tirmidi baa hulaafiyaad leh, oo hal xadiidoo saddex ka kooban ruwaadiisii uu leeyahay Tirmidi oo jaamiciisa ku dhex taala. Kadib Kuufa ayuu tegey, mashaa'ikh Kuufa joogtay uu wax ka akhristay, Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaad iyo rag kaleeto. Kadib magaaladiisuu ku laabtay Naysaabuur. 5 sano kadib ayuu misale raxlo kala galay. Raxladiisu marka way dheereed, markaas dhul badan oo muslimiinta wakhtigaas ay u arkahayeen inay tahay dhul cilmiyeed ayuu maray: Baqdaad, Kuufa, Basra, Shaam. Shaamna waa la isku haystaa inuu Shaam tegayo in kale, Masar, Xarameynka, intaasu isu maray. Kadib culamo badan buu wax ka dhegaystay. Markuu kitaabka alifayay marka qeyb ka mid a culammadu wax ka akhristay ayuu gaar ahaaneed wax uga soo qaatay oo uu saxiixiisa u doortay inuu wax uga wariyo. Ee dadka uu wax ka akhristoo dhan ma aha dadka uu saxiixiisa wax uga wariyo, laakiin qeyb mucayan uu ka doortay. Qeybtaas waa isku khilaafeen tiradeeda. Sakhaawi wuxuu leeyahay waa 217 sheekh ayuu saxiixiisa wax uga wariyey. Dahabi wuxuu leeyahay waa 220. Nimankan dabcada u dambeeyey oo fii Saxiix Muslimna daabaco soo saaray oo Daari Ta'siil daar layidhaa ay soo saartay oo si wanaagsan uga shaqeeyey, xadiid xadiidna isu kor taagay, waxay dhaheen ragga uu wax kaga wariyo saxiixiisa waa 225, ayagaana waaqica u dhow. Xadiid xadiis bay u kor istaageen, raqam raqam bay u tiriyeen, waxay noqdeen 225 shiikh ayuu saxiixiisa wax uga wariyaa. Mashaa'ikhdiisa waxa ugu weyn alimaam Axmed bn Xambal walimaam Albukhaari walimaam Isxaaq bn Rahuya, yaa culammadiisa ugu waaweyn wax ka akhristay oo uu wax ka faa'iidaystay. Ardadiisana way badan yihiin. Ardadiisana afar ayaa ugu mashhuursan kitaabka ka warisay saxiixa. Culammada aad bay u ammaaneen, cilmi iyo fadli bay ku ammaaneen, ilaa uu yidhaahday Abu Yacla Alkhaliili: ashharu min an tudkara fadaa'iluhu. Wuxuu ka shuhro badan yahay in fadaa'ishiisa laga warramo, waa ka mashhuursan yahay intaas. Shaykhiisa Isxaaq ibnu Raahuya ayaa wuxuu ku yidhi, intuu fiiriyo wuxuu ku yidhi hadal farisi ah, tarjamadiisuna ay tahay: ayu rajulun yakuunu hada? Ninkoo noqon doonaa ninkan? Isagana farisi buu ku hadli jiray, yani Isxaaq luqa carabiyana waa yaqiin. Saaxiibkiisa la yidhi Axmed ibnu Salama ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Zurcata wa Abaa Xaatim yuqadimaani Musliman fi macrifati asaxiixi calaa mashaayikhi casrihima. Wuxuu leeyahay Axmed ibnu Salama, waxaan arku leeyahay Abu Zurca iyo Abu Xaatim oo Muslim u hormarinhaya xadiidka saxiixa macrifadiisa oo ka hormarinhaya culammadii waqtigiisii joogtay. Abu Bakr Aljaruudi la yidhaha wuxuu leeyahay: xadahanaa Muslimu wa kaana min awciyati alcilmi.
Weelasha cilmiguna ka mid ah. Alimaam Abu Camr bn Salaam wuu leeyahay: qad kaana lahu raximahu llahu wa iyaana fii cilmi alxadiidi durabaa'u, yani dad isaga ka agdhow yuu ku lahaa fii cilmi alxadiidi, laa yafduluhum, oo uusan ka fadli badnayn, wa aakharuuna yafduluunahu, iyo kuwo kaleeto isaga ka fadli badan baa jira buu leeyahay. Farafacahu allahu tabaaraka wa tacaala bikitaabihi asaxiixi hada ilaa manaati nujuum. Ilaahay wuxuu kor uu qaaduu leeyahay kitaabkiisa saxiixa ah, meesha xidiguhu ay ku xiran yihiin buu kor uu qaaday buu leeyahay, halkaasuu gaarsiiyey. Wa saara imaaman xujatan yubda'u dikruhu wa yucaadu fii cilmi alxadiid. Wuxuuna noqday imaam xujo ah oo lagu bilaabo xadiidka markii laga warramahayo isaga hadalkiisa, laguna khatimo lana soo celiyo fii cilmi alxadiidi wagayrihi min alculuum, wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Kutub badan buu leeyahay uu alifay alimaam Muslim. Qaybo badan madbuucana waa jiraa, qaybo mafquudana waa jiraa. Qaybaha madbuuca waxaa ka mid ah Tamyiis oo ah kitaab cilal ah, Almunfaridaat walbuxdaan oo ah kitaab xadiid ah isaguna ah, Alasmaa walkunaa watabaqaat oo ah taraajumta ruwaadda. Caqiidat imaam Muslim, caqiidadiisu maxay ahayd? Imaam Muslim wuxuu ka mid yahay min kibaari a'immati alxadiidi min ahli sunnati waljamaca ayuu ka mid yahay kibaartooda. Dad badan baa kutubu sita akhrista, mashaarib iyo afkaar kala duwanna qaba, laakiin min fadli illaahi lixdooda laguma arko hal nin oo bidca loo nisbeeyey, bal kulligood waa a'ima min a'immati sunna dhammaantood. Laakiin waxa ayaan darra ah ninkii isagoo akhrisanhaya kitaabada lixda ah mid ka mida ama iyagoo dhan yuunan waafaqsanayn kitaabku akhrisanayo caqiidada imaamka alifay. Taasuna waa ayaan darro. Imaam min a'immati sunna weeyaan. Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiid wuxuu ku yidhi markuu ka warramahayay calaamaadka ahli sunnada, wuxuu yidhi: calaamaadka ahli sunnada waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu sunnada ah inay a'immada sunnada jecel yihiin. A'immada sunnadana waxaa ka mida, buu yihi, alimaam Muslim. Alimaamu Dahabi raximah llah ayaa wuxuu yidhi: akhara can Cali bni Ljacdi, nin la yidhaha Cali bnu Ljacdi ayuu wax badan ka wariyey Muslim oo mashaayikhdiisa ka mid, laakinahu maa rawaa canhu fi saxiixi shay-an, laakiin saxiixa waxba ugama warinin Cali bnu Jacdi. Marka Makiy bnu Cabdaan nin la yidhaahdo ardadiisa ka mida Muslim ayaa wuxuu ku yidhi: ninkan Cali bnu Ljacdi maxaad wax uga wari weysay, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana hiqatan, nin hiqaah u ahay, walaakinahu kaana jahmiyan, laakiin jahmi buu ahay. Xadiidna waa yaqiinay, xadiidna waa laga akhrisanhayey, hiqana waa yahay buu yihi, laakiin kaana jahmiya, waxba kama warin. Ayib. Madhabkiisa fiqigana wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alintifaac bijuluudi sibaac, maqaarada xayawaanaadka muftariska ah markii la dabqiyo in lagu intifaaci karo ayuu kitaabka alifay. Kitaabku hadda ma jiro. Markaasuu wuxuu ka warramay niman dacniyey qowl uu leeyahay Shaafici. Markaasuu beytkaas akhriyey intuu keena nimanka dacniyey Shaafici. Beytkaana wuxuu yahay: wa ruba cayaabin lahu mandarun mushtamilu thawbi cala alcaybi. Badanaa inta wax caabaynaysaa shakligooduna uu fiican yahay, laakiin maradoodu ay ceeb huuysan tahay badana. Marka aad buu Shaafici u weyneeyey. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab uu ka alifay fi raddi calaa Muxamed ibnu Nasrin Almarwazi. Labadaas kitaabba Wuxuu ku ammaanay Shaafici, waxa uuna yidhi: min ala'ima aladiina yurjacu ilayhim fi lxadiidi wa fi ljarxi waltacdiil. A'imada wuxuu ka mid yahay Shaafici buu yidhi loola laabto xadiidka iyo jarxiga tacdiilkaba uu ka mid yahay buu yidhi. Sidaa daradeed marka culamaau shaaficiya waxay dhaheen Shaafici waayo, fii dabaqaati shaaficiya ayayna ugu tarjumeen calaa annahu shaafici. Xanaabiladana waxay dhaheen xambali waaye, fii kutub alxanaabila taraajimteeda ayay ugu tarjumeen, sida Ibn Abi Yacla Alfaraa fii dabaqaati alxanaabila. Waxaana jira bay dhaheen, wuxuu leeyahay su'aalaad uu weydiiyey Axmed bnu Xambal oo macruuf ah, maadaama uu su'aalaad weydiiyey idan waa xambali bay dhaheen. Laakiin waxaa la weydiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa lagu yidhi: hal ilbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud Tirmidi wannasaa'i wabnu Maaja wa Abu Daawuud altayaalisi waddaarimi walbazaar wadaara Qudni walbayhaqi wabnu Khuzayma wa Abu Yacla almawsili, hal kaana haulaai mujtahidiin lam yuqaliduu axada min ala'imati am kaanuu muqalidiin? Intaas ay tiriyeen waa dadka ugu aqoonta badan xadiiska oo mashaahiirta ah. Waxaa lagu yidhi markaa nimankaa mujtahidiin mayay ahaayeen aan qofna taqliidsan mise muqalidiin bay ahaayeen? Wahal kaana min haulaai axadun yantasibu ila madhabi Abi Xaniifa? Maadaama madhab almuxadisiin uu ahaa madhabu alahar, madhabu alxanafiyana uu ahaa madhabu ahli ra'yi, intaas aan soo sheegna mid ka mida oo u nisbo sheegta madhab Abi Xaniifa ma jiraa baa lagu yiri. Wuxuu ku jawaabay marka: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ama Albukhaari wa Abu Daawuud faimaamaani fi lfiqhi min ahli lijtihaad. Labadaas waa laba imaam xagga fiqhiga oo min ahli lijtihaad ah. Wa ama Muslimu wtirmidi wاnasaa'i wabnu Maajah wabnu Khuzayma wa Abu Yacla walbazaar wa naxwuhum fahum calaa madhabi ahli lxadiid, calaa madhabi ahli lxadiid, laysuu muqalidiina liwaaxidin bicaynihi min alculamaa. Qof ay muqalid u yihiinna lama arko lagu tiri karo oo la dhihi karo waa shaaficiyiin ama waa xambaliyiin. Walaa hum min ala'imati almujtahidiina cala alidlaaq. A'imada mujtahidiinta ah ijtihaadka mutlaqaana ka mid ma ah, bal hum yamiiluuna ilaa qowli a'immati alxadiid, laakiin waxay aada ugu leexdaan a'imada xadiidka qowlkooda qadiiman oo ayaga ka horreeyey, kashaafici wa Axmed wa Isxaaq wa Abi Cubayd wa amhaalihim. Wa minhum man lahu ikhtisaasun bibacdi ala'ima, waxaa ka mid ah gobol aada si gaar ahaaneed uu xiran bacdu ala'ima, ka ikhtisaasi Abi Daawuud wa naxwihi biAxmed bni Xambal. Yani su-aalaad fiqhiga buu leeyahay ba la yidhaha su-aalaad Abi Daawuud liaxmed bni Xambal. Wahum ilaa madaahibi ahli alxijaaz kamalik wa amhaalihi amyalu minhum ila madaahibi ahli alciraaqi ka Abi Xaniifata wa Thawri. Waxayna u badan yihiin buu yidhi maylkoodu madaahibta ahlulxijaaz sida Maalik iyo waxa la mid ah, oo ay kaga mayl badan yihiin madaahibta ahlulciraaq sida Abu Xaniifa iyo Thawri oo kale. Sakhaawi wuxuu leeyahy fi Qunyat almuxtaaj: waaldaahiru anahu raximahu llahu kana calaa طariiqati ala'immati min ahli alaahaari fi cadami altaqliid, bal yasluku alixtiyaar. Saas hadalkaas kooban uu yidhi. Sida daahirka waxa weeyaan dariiqada a'immada oo min ahli alaahaari uu ka mid yahay oo ah taqliid la'aan, ee wuxuu maraa markaa masaalik alikhtiyaar, yacni sida madaahibta ahlu sunnada ama ahlu xadiidka ay u kala xoog badan yihiin masaa-ishiisa uga doortaa. Qaala wa miman qaala, Sakhaawi baa hadalka sii wata, wuxuu leeyahay: wa miman qaala inahu calaa madhabi ahli alxadiidi walaysa bimuqalidin liwaaxidin bicaynihi min alculamaa'i walaa huwa min ala'imati almujtahidiina cala alidlaaqi Attaqiyu bnu Taymiya raximahum allahu wa iyaana. Sakhaawi infitaax baa ku jira, dadka gobolkooda hadday Ibnu Taymiya maqlaan dhiigaa ku kacaya, laakiin asaga wuxuu leeyahay Dadka ka warrama arrinkaas oo yidhi madaahib ahlilxadiid bay doorteen, muqallid shaksi mucayanana uma aha, a'imada mujtahidiintana ka mid ma aha, waxaa ka mida buu yidhi Attaqiy bnu Taymiya raximah llah. Kadib geeridiisii waxa uu leeyahay alimaam Abu Camr bnu Salaax: kaana limowtihi sababun gariib nasha'a min gamratin fikriya. Geeridiisa waxa u sabab ahayd buu leeyahay sabab gariib ah ka dhashay daboolitaan fikri, yacni arrin baa aad u daboolay oo aad u hareeyey oo uu aad ugu fekeray, arrinkaas baa sabab u noqday geeridiisa. Sanadkiisa wuxuu ku wariyey Abu Camr bni Salaax can Axmed bni Salamata qaal: cuqida liabilxusein Muslim ibnu Xajaaj majlisun lilmudaakara. Niman baa waxay dhaheen mudaakaraan samaynaynaa, xadiis baan isweydiinaynaa. Marka xadiid baa loo sheegay, xadiiskuu aqoon waayo, faاnsarafa ilaa manzilihi, gurigiisuu aaday. Marka faynuustii buu daartay, qol buu galay. Qaala liman fi daar: laa yadkulanna axadu minkum hada albeyt, qofna yuuna guriga iisoo gelin buu yiri. Qofka markaa baxhi ku jira, baxhiga asaaliibtiisa waxaa ka mida inuu iska ilaaliyo tashwiishka intii uu baxhiga wado. Haddii halkan taleefon dhigato, mid kalena halkan dhigato, dhararow waa qabatay, dhararow waa qabatay, wixii maskaxdaada ku jiro dhan waa kala duulahaya. Guriga aan igu soo gelin buu yiri. Markaase waxaa lagu yidhi dambiil timir ah yaa nala siiyey, ma ku siina? Markaasuu yidhi keena. Faynuustii buu daartay, timirtiina agtiisuu dhigtay, hal habuu la soo bixi, waa dhuuqdhuuqi, waa liqi, xadiiskii uu baarhaya, kitaabyadiisii o dhan uu rabaa inuu rogrogo, shaamila dhagdhag laga siiyo ma laha. Allahu akbar. Laakiin shaamila ayaga isu ah. Fa kaana yatlubu alxadiida waya'khudu tamratan tamra. Intii uu rogaayey warqadaha kutubtiisa tirada ka badatay, timirtiina waa cunahaya, mana iska warhayo. Fa asbaxa waqad faniya tamru, dambiishii oo dhan buu dhameeyey, war iskama hayo. Fa asbaxa waqad faniya tamru wawajada alxadiid, timirtiina waa dhammaatay, xadiidkiina waa hay. Qaala alxaakimu: zaadani hiqatu min asxaabina anahu minha marida wamaata. Wuxuu leeyahy markaa nin hiqaha wuxuu iga warramay, xaakim baa arrinkaas soo guuriyey, nin hiqaha wuxuu iga warramay in uu arrinkaas la jiraday lana dhintay maalin ay Axad tahay galabteedii, maalinta Isniintana waa la duugay, iyadoo ay 5 ka hartay Rajab sana 261, da'diisuna ay tahay 55 jir. Fikradda qofka aada ugu weynaata waa dhici kartaa marmar in uu qofka dhaawac gaarsiido, cudur gaarsiido ama dil ay gaarsiido. Arrinkaasina shawaahid buu leeyahay. Mithaal, waxaa la wariyey Abu Tamaam Ashaacir, ninka la yidhaahdo Abu Tamaam Ashaacir, shaacir Alcabaasi, wuxuu ammaanay Axmed ibnu Lmuctasim nin la yidhaahdo oo ah nin khaliifa uu dhalay, asaguna weliyulcahdi ah. Majliska uu ku ammaanayana waxaa joogay Abu Yuusuf Yacquub ibnu Isxaaq Alkindi oo takhtar ah. Abu Xaatim marka wuxuu ammaanay Axmed ibnu Muctasim, waxa uu yidhi: iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin, fii xilmi Axnafa, fii dakaa'i Iyaasin. Intaasuu ku ammaanay. Camr ibnu Macdi Karib waxay Carabta u sallimtay geesinimo. Wuxuu yidhi marka ninkan geesinimada ninkaasuu qabaa. Fii samaaxati Xaatimin, Xaatim Attaa'i Carab waxay u sallimtay deeqsinimo, xagga deeqsinimadana ninkaasuu ka qabaa. Fii xilmi Axnafa, Axnaf ibni Qays ayay Carabuna dulqaad u sallimtay, xagga dulqaadkana ninkaasuu kala mid yahu. Fii dakaa'i Iyaasin, Iyaas ibnu Mucaawiya nin la yidhaahdo ayaa maskax carab u sallimtay iyo dakaa, ninkaasna dakaaduu kala mid yahu yidhi. Intaasuu ritay. Marka boqoradaa la ammaanaa, shucaradana boqoraday ammaanaan, xoogaa dhaqaalana waa ka helaan. Markaasuu Kindi wuxuu ku yidhi, dhagaroo weeyaan marka taxtar ah, maa sanacta shay-an, shabahta ibna amiiri almu'miniin wa waliya cahdi lmuslimiina bisacaaliiki alcarab. Ammaantaadu wax qiima ma lahu yidhi, waxba maadan samayn. Ibna amiiri almu'miniin iyo waliya cahdi lmuslimiina waxaa ku shabahda u yidhi sacaaliiki alcarab, carabta kuwooda fuqarada ah oo aan qiimaha lahayn. Waman haulaai aladiina dakarta, kuwa aad sheegtay maxay qiimahu leeyihiin? Wamaa qadruhum, muxuu sharafkoodu yahay kuwa aad sheegtay? Faadraqa Abu Tamaam yasiiran, aada u fikeri marka daqaa'iq fikirahu galay oo shadiid ah jiddan. Markaasuu laba beedoo kale ku daray, uu yidhi: laa tunkiruu darbii lahu man duunahu mathala sharuudan fi nnadaa waalbaasi, faallahu qad daraba alaqala linuurihi mathala min almishkaati waannibraasi. Labadaas beedu ku daray intuu aad u fekeray, weliba waxay leeyihiin indhaha gaduutay. Ha inkirina buu leeyahay darbii lahu mahalan, ninkan inaan mahalan u caddeeyey oo aan dadka u ekeeyey, dadkaasuna ay ka hooseeyaan. Laa tunkiruu darbii lahu man duunahu mahalan, yacnii nin ka hooseeya asaga inaan mathal uga dhigo ha inkirina buu yidhi. Mathalan sharuudan, weliba mathalkaasuna waa mathal fog buu yidhi, oo xagga deeqsinimada iyo geesinimada ku fog. Faallaahu qad daraba alaqala linuuri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyo mathal uga dhiga nuurkiisa min almishkaati waannibraas. Faynuus buu nuurkiisa mathal uga dhigay. Xagee ku jirtaa? Allahu nuuru samaawaati walard mathalu nuurihi ka mishkaatin. Kindi markuu bannaanku u baxa wuxuu yidhi ninkan qaliil alcumri liannahu yanxatu min qalbihi wasayamuutu qariiban. Saasuu la rabay intuu mushkilad ku abuuray, uu aad ula fekeray oo indhihii la gaduuteen, ayuu markuu labadaas bayd daba dhigay u aamusay. Kadib uu wuxuu yidhi bannaanka intuu u baxo wuxuu yidhi ninkan waa da'yaraan doonaa, qalbigiisa ayuu wax adag geliyey oo qalbigiisuu ka jarahayaa qasiidooyinkiisa, wakti dhowna waa dhiman doonaa. Sidayna noqon waqti isla markiiba wakti gaaban buu ku dhintay. Ayib, darsiga ku xiga berri waxaan ka sheekayn doonaa kitaabka Saxiix Muslim, kadibna.